Annaga ayaa doorannay ina aan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed nimcada aan haysanno oo dowladdeyna Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye uu qabtay.
Dhismaha laga sameeyey, nin kasta oo deganaay oo guri ku lahaa, nin walbana booska uu deganaaya loo cabiray, kii nus lahayna waa loo cabiray.
Inta nala ka rarayey oo basiibkii xanuun bay noo ahayd, laakiin hadda macaankiisa baan aragnay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilahi wuxuu ka dhawaajiyey oo basiib lama ogola.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, sidoo kale wixii noo qurxiyo ahaay.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo qaar ka mid ah dadka ay dowladda dib u dejinta u sameysay ay ugu mahadcelinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo ganacsatada. Bilowgii kulankan loogu mahadcelinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka hadlay qeybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qayb gashay madasha kulankan.
Annaga ayaa doorannay ina aan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed nimcada aan haysanno oo dowladdeyna Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye uu qabtay. Waxa aan ugu mahad celinayna waa shaqadiisii. Dal Xoreeye waxa waaye waa hogaamiye geesi ah oo ku dhiiraday in uu ka qabto waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Waa shaqadiisu, waa hogaamiye. Hogaamiyuhuna dadka asaga ayaa jiheeyo, ee shacabku ma jiheeyaan hogaamiyaha.
Degmada waxay lahayd qaybo oo basiib ah oo dhibaato badan lagu qabay oo aad iyo aad u xumeed, oo hadduu dib kaco aan dibdima soo geli karin, haddii dhibaato kala dhacdo meel loo soo mara aan lahayn. Maantana magac baan u bixinnay. Magaceeda aan u bixinay ma taqaanaan? Nayuu Nasteexa, Nayuu Nasteexaan u bixinay. Waxaan ugu bixinnay dhismaha laga sameeyey, nin kasta oo deganaay oo guri ku lahaa, nin walbana booska uu deganaaya loo cabiray, kii nus lahayna waa loo cabiray, kii boos lahayna waa loo cabiray. Wadooyin iyo waweyn badan, wadooyin waweynaa laga bixiyey. Maantana waa New York camal markaad dhex maraysaan, markaad fiirisaan way qurax badan tahay. Waa ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, Professor Xasan Sheekh.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhanna waxaan leenahay Ilaahay idin sharfo. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Gaar ahaan inteennaani waxaan hadda u soo istaagnay inaan beeninno dadka waa la qaxiyey. Lama qaxina, waa la dejiyey. Inta yartaa dhawaaqaa keenaysaanina, qofka markii dabka lagu dhejinayo waa xanuun, dawaana laga raadinayaa. Inta nala ka rarayey oo basiibkii xanuun bay noo ahayd, laakiin hadda macaankiisa baan aragnay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilahi wuxuu ka dhawaajiyey oo basiib lama ogola. Waxaan leenahay madaxweynuhu mahad ha ka gaarto, waa uu sharfan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Dhulkii wax kalou nala naqdaba wax kale markii katarabiil inta la mariyey, wadooyin cadcad laga bixiye, la carakaaweeyey ee jay lagu shubay ee guri aan ku bilownay, waxuu nala naqdaba wax kalaba, caro kaluba nala naqdaba.
Wax walbana waxaa owli amr u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hoolihii iyo wanaaggii uu sameeyey, markii aad tirahdo madaxweynaha wanaag uu sameeyey, ninaa wuxuu rabaa wanaag daradii asiga uu rabay inuu aniga iga dhaadhiciyo, mana ka yeelayo. Taydii aniga go'aanaan leeyahay kamalaan. Waxaan idhi jidkan la qurxiyey madaxweynaha waa ku taageersanahay, waana soo nin walba oo siyaasi ah amba hadaf kale in macnaha xaafad dad loo qurxiyey amba wanaag loo sameeyey, in dadkii sida wanaagahay loo tusiyo. Wixii siyaasadana gooniay naga yihiin, waa naga baxsan yihiin.
Waxaan leenahay mudane madaxweyne mahadsanid. Dhulka aad deganeen dhul dowlad ayuu ahaa, dhul aan leenahay ma ahayn. Cibaadadeenna shaki baa ku jiray, lianna dad xoolo dadweyne ayaa dhexda fadhinay. Hadda waxaan dhex fadhinaa hanti aan leenahay oo nala siiyey. Aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu.
Waxaan u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh, guul iyo gobonimaan u rajaynaa dadaalka dhiiran oo siiyey bulshada ku nool gobolka Banaadir, maadaama Xasan Sheikh oo gudsiiyey gobol wadooyin af fiican, istarajagda waaweyn oo looga dhaqmo gobolka Banaadir.
Waxaan u mahad celina Dal Xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u mahad celina. Marka koobaad Ilaahaygeena abuurtaan u mahad celina, marka labaadna Xasan Sheekh Maxamuud aan u mahad celina.
Waxaan annaka degannahay oon ka socdaa degmada Wadajir. Haddii Alla kurooya, degmada Wadajir waa degmada Wadajir. Wax badan oo u qabtay xaafadda la yidhaaho Nayuu Nasteexo, degmada Wadajir. Haddii Alla kuurooya, waxay ahaa jirta meel waxay ahaa jirta oo basiiba. Haddii Alla kuurooya, xaalkeedu uusan fiicnayn. Haddii Alla kuurooya, wuxuu ka dhigay, haddii Alla kuuroo yahay, sida ay u taalla nambar 4 iyo wada iyo eraboorku siday u yaaliin uu ka dhigay.
Kadib waxaa mahadda iskale Ilaahay, waxaa mahadda labaad siinaynaa mudan Xasan Sheekh Maxamuud, kubantooraha Mungaab. Kulli waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale wixii noo qurxiyo ahaay kambaniga soo qaata siina asiga noo qurxiye, aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay intii aniga horta qadaf badanaa iga dhacay, wejigeygana in badan media wuu yaalaa maanta, laakiin waxaa leeyahay in allaale intii qadaf iga gaartay waxaan leeyahay cafi iyo masaamax.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.